Dumarku waxay ku mahmaahi jireen saddex baa rag lagula joogaa: keena keena ha ahaado, ha kalsooni badnaado, hana kaafi ogaado. Waxay yidhaahdeen keena keena ha ahaado, dee nin markuu guriga imaanayo ilmihiisa iyo xaaskiisa wax markaa aanay ka filanayn u keena. Raashinkii isagoo yaalla, wixii kale dharkii iyo carruurta iyo waxooda haystaan ayuu wax dheeraada keenaa. Waxay leeyihiin markaa waa nin maaragtay la jooggiisu uu xiise gelinayo. Ha kalsooni badnaado, dee ninku haddii uu gabadha markii adeegga doonato, ninkay adeegga u doonato, haddii uu ka shakiyo ee uu yidhaahdo halkaabaad eegeys iyo sidaabay ahayd, halkaa kalsoonidii bay ku dhimanaysaa. Kaafiyana ha ahaado, dee baahidii loo soo guursaday oo Ilaahay uu u qadaray meesha yaanay ka marnaan. Intaa ayay dumarku yidhaahdaan baa rag lagula joogaa.
Ragguna waxay ku mahmaahaan saddex baa dumar lagula joogaa, ama afooyinka iyo xaasaska saddex baa lagu qabaa: ii keen, ii kaalay iyo ii kari. Saddexdaas hadday kari weyso waa karaahiyo, lamana qabi karo. Ii keen, ii kaalay iyo ii kari. Aan ku hormarna ii kari. Haddii marwada afada xaaska reerku aanay ahayn mid dherigeeda iyo dabkeedu isku dul saaran yahay oo xilli welibuu xaajigu yimaado aan koobka caanaha iyo alaabta aan lagu qabanayn, lama qabi karo ayay raggu yidhaahdaan. Ii keen. Ii keentu waxaa weeye ninka raggaahi inta badan shaq buu ku maqan yahay, isaguu daalan buu yimaadaa. Haddii afadu ama xaaskii uu qabay ii soo qabo markuu yidhaahdo ay karaahsato ama ay dhibsato, laguma wada joogi karo. Habluhu taayaanay u arag inay yihiin shaqaale ragga u diran, balse waa naxariis Ilaahay u diyaariyey una fariisiyey guriga. Waxaa ku xiga ii kaalay. Ii kaalay iyadana waa xaaje aannu wada garanayno. Ninku hadduu gabadhiisa ama afada uu qabo uu xaaje uga baahdo, hadduu ii kaala yidhaahdo oo ay ka diiddo, iyadana laguma qabi karo, oo diiniyanba lama oggola in gabadhu haddii uu u baahdo xaajigeeda ay ka dhaga adeygto. Marka saddexdaa haddii lagu kari waayo, raggu waxay yidhaahdaan lalama dhaqmi karo, gurigaasna ma sii dhisnaan karo.
Labadan maahmaah in ay maaragtaa yihiin kuwo isku dheeli tiran. Haddii habluhu ay cabasho ka keeni lahaayeen, middan baa u daawaa. Haddii raggu ay cabasho ka keeni lahaayeenna, tan baa u daawaa. Maahmaahdu sideedaba marka ay Soomaalidu maahmaahyo badan maahmaahayso, berigii hore dee waxay ahaayeen dad iska xoola dhaqataa oo aan maaragtaa xadaarad kale iyo ilbax kale aan hayn, oo aan wax soo saar badan iyo injineero iyo dhaqaatiir iyo maaragtaa wax cilmi baarisyaal badan aan hayn. Hadba xaaladda ay arkaan ayay waxay ku cabiri jireen maahmaah ku qotonta qodobkaas. Marka waxba ha la yaabin haddii maahmaahyada Soomaaligu ay kaa fara bateen iyaga oo xaalad kasta ka hadlaya. Markaad adduunka kala joogto, maahmaahyadan Soomaaliga ahi oo caadi ah oo itus itaabsiiya ayaa adduunka lagu arkaa, balse Soomaalidu afkeeda ayay wax kasta ku sawirtaa, wax kastana ku sheegtaa. Haddaba waxaan idin leenahay saaxiibayaal, maahmaahda Soomaalidu waa cilmi. Waxaan rajaynaynaa inaad ka bogateen oo aad wax ka fahamteen. Soo dhowaada, walaalihiinna saaxiibadiinna gaarsiiya si ay wax badan uga fahmaan, siiba hablaha iyo ragga sidaa iyo sidaa isku eegaya.